Ilaaha mahad iska leh isugu kaan keena meeshaan. Awali waxaan salaamayaa labada heer ee state iyo federaal, culimo diinka, macadka Cayduruus, agaasimayaashiisa, ardada quruxda badan, dhalinyarada, hooyooyinka, dhammaan qof kasta masabka ay ku fadhiso, xildhibaanada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaam, hadalma oo saharina u malaynayaa, laakiin si qaas ah caawa waxaan u faraxsan aniga si uu sheegay Sheekh Cismaan inaan helay 18 gabdhood ee ku soconaysa maxay axkaamtii ama fiqigii. Waxaan leeyahay Allah barakeeyo wiilashana, Allah barakeeyo. Sida xaqiiqada tahayna, hadda maalin waxaan soo marnay, soo furnay meel la yiraahdo Gadoon Daarusalaam loo yaqaano. Waxaan ka weynay hal gabar. Sida xaqiiqada dacwan u qabsaday, culimmadana way u qabsadeen. Marka waxaan rajaynaynaa 18-kaas gabdhood iyo kuwa ka dambeeyaba inay inta soo baxaan Galmudug ay gaarsiiyaan xidi cilmiga ay barteen. Waana ka rajaynayna insha Allah. Ayagana waxaan leenahay Allah barakeeyo, maasha Allah leenahay. Hambalyana waa u xijinaynaa dhammaan macadka Cayduruus, culimmada kor nooga keentay iyo culimmada daadihinaysa iyo waalidiinta ka shaqaynaysa iyo ilmaha wax ka baranaysa iyo culimmada garab ka taaganba iyo macallimiintoodaba. Waxaan leenahay Ilaahay idin barakeeyo insha Allah. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inaan maxayda guulaysano, waana guulaysanay. 41 qof ayaa caawa ka qalin jabinaysa qira'a qur-aankii iyo culumtii maxayda diiniga ka qalin jabinaysa. Waa wax lagu farxo sida xaqiiqada ay tahay oo qof walba ku jirta quluubtooda. Markii la aqrinayay maxayda gabdhuhu ay aqrinayeen, maxayda kitaabka ay aqrinayeen, qof wax fahmaysa way fahamta, qof wax fahmayna Allah fahansiin leenahay. Marka iyagana waxaan leenahay si fiican oo si aan dareensannahay wax badan ayaa maqanay, weli wax ma adnaan gaarin. Waa qalin bedelateen, qalin ma aana dhammayn. Qalinka bedelashaduna waxa intaas idin dhib, cilmi ma dhammaado. Sida culimmada noo sheegtay, waxaa lagu tagaa jannada, lagu tagaa si loo wado insha Allah biidnillahi kariim. Marka deegaanka dalkeena iyo diinteena inaad haysataan, dadkan maxayda u adeegtaan, sidii laydinku adeega dadka u adeegtaan laydinka rabaa. Jundiga la geliyey iyo macadka maxayda Cayduruus meeshuu ka yimid iyo meesha laga keenay iyo dadkii keenay markii la dirayey intaba aanu xaadiran ah. Degmadan Guriceel iyo Dhuus Mareeb iyo meel kasta ay joogaan, culamada waxay isku kalifeen inay helaan macalimiin soo baxday ee dadka waxbarta, wayna heleen caawa. Waxaan rajaynaynaa kuwa kalena inay ku daysan doonaan insha Allah biidnillahi kariim. Waxaan leenahay sida xaqiiqada ay tahay, faraxeennu caawa waa dheeryahay, waa dheeryahay, mana dhowaan doono insha Allah. Waxaan rajaynaynaa inaan inta ku jirta hoolkan kala barkeeda ama saddex doloolkeeda inay noqoto maxayda dad maxayda qira'a qur-aanka iyo culumta sharciga intaba maxayday dadka u meeriya oo laga meersado. Deegaanku wuxuu u baahan yahay, siduu xildhibaanka uu sheegay, in dadkan loo jilicsanaado, diintan lagu soo leexiyo. Waxa naga qaldana waa soo laaban doonaan. Waxaan culummada ka maqalnay, qofka markii qof maqan ay tahay oo diinta wax ka garanayn, in loo dhibriyo marka hore, sidii macaanka loo tuso, diinta loo tuso, saaxiibtinimada loo tuso, wanaagga loo tuso, la ilowsiiye meesha ay ku jirtay, meesha fiican la keeno. Intaasaa waajib ka saaran yahay qofka. Haddii loo adakado way cararaysaa, laakiin in lasoo dhaweeya la rabaa marka hore. Waxaan xusuustaa hadda ka hore maxay mar culimmadu noo akhristay kitaab, markii dagaalkii lagu dagaalamay gaaladii iyo islaamka, Nabi Maxamed alayhi salaam u noolaa, in maxeeday nin intaa soo qabta gaal ah lagu xiray masaajidka geedkiisa tiirkiisa ku xiray ee lagu kor odimayay ee hashiisaa loo lis. Markii dambe aakhirkiina markii 3 bir usoo laabtay Nabiga alayhi salaam uu ka diiday, yiri ama egado ama edilow, yiri ma islaamaye. Markuu xarig ka furana, markuu meel dhex sii marana, culimadu way joogtaa kole waa ka qaldan malaynayaa, inuu inta biyo kusoo qubayso soo laabtay ee yiri waa taqlinta ii qabo, ee ehelkiisii dhan soo maxay soo islaamiyey. Marka halkaas in laga raaxo ayaan codsanaynaa insha Allah biidnillahi kariim, in la soo qabto dadka wax loo sheego. Dadku waa dad walaalaheena, ma dheerin, ma kala dheerin, laakiin waxaa la rabaa in la soo dhaweeyo insha Allah. Soo dhaweeya culimmadan. Waxaan leenahay Allah garabkiina galo. Dowladda Galmudug waxaan leenahay garabkeena laha galo. Degmada Guriceelna waxaan leenahay ha jirto, ha joogto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.